Dhagoolka dhagool la dhihi jiray, Arsenal dhihi jiray, Kevin maa la dhihi jiray, ma ogi. Kii iyo Feerayaan no iyo Patrick Vieira iyo yaa ka celinaaye. Gadaal dambaa Ronaldo usoo ordeen markii laga adeegtay oo dhowr xab ku dhacday. Wayne Rooney.
Feerki feer ayaa.
Wayne Rooney wuu fiicnaay, Wayne Rooney wuu fiicnaay, laakiin gadaal dambe maseer yaroo waxaa galay Ronaldo.
Nacayb.
Ayagoo isjecel Ronaldo ah cayaarihii aaway Euroda Ingiriiska la aadaya.
Red cardki habeenkii marka red cardku Ronaldo uu jilayo.
Ronaldo red card u qalqaaliyo Rooney, adduunka markaasuu u nacay.
Ha, ilaa hadda uu neceb yahay, ilaa hadda.
Taasaa cugdad gash because
Naceebkii oo Ronaldo qabo xataa Real Madrid wuxuu leeyahay Maastaa badinayso, Borussia badinayso taagan yahay hadda.
Waxaa kaloo oo isnacbanaa jiray, mataqaanaa, Patrick Vieira iyo waxaa isnacbanaa jiray Roy Keane.
iyo Iyo Roy Keane.
Roy Keane dagaal.
Roy Keane kaas wuu waalan yahay.
Manchester United nin kalaana soo maray kibirlow ah.
Hotelkii Chelsea kibirowga ahaa magaciisa muxuu ahaay?
Alan Smith. Alan Smith.
Michael Ballack. Michael Ballack.
Michael Ballackna kaasna kibirlow ahaayaa.
Kibir wuu dhaafay. Kaas.
Yaa Kibir badnaa aan ninkaas ahayn dagaalow yar. Waxaa jiray asna Manchester United madax cadaayo, Everton ka imaada, horena oo dheeli jiray, Alan Smith.
Smith ah.
Asna waa Everton uu ka imaada no. Rooney asaga Fabregas waa fiicnaay, Fabregas oo prime Fabregas oo xilligiisa ku jira.
Fabregas wax kaloo ah. Fabregas waxaa waaye dhexda ugu fiican kubadda cagta soo marta ku jiraa.
Amazing. Arsenal marka Barcelona iska dhaaf.
Barcelona.
Arsenal markuu joogay.
Arsenal xataa khatar ku haya.
Banooni cunugaas waa fidi jiray, waa fidi jiray banooni. Manchester United waxaa kaloo la arki jirin, ma ogtahay, koo la dhihi jiray Fletcher oo caato ah.
Caatada.
Fletcher la dhihi jiray, laakiin khatar uu ahay. Habeen habeen xaaladda kugu xunta uu kaa fujinaano.
Damiin kale habeenka oo kaa xunta kaa fujiye ciyaar adag dhan gool dhaliyo.
Wallahi Fletcher khatar uu ahay, damiin ma ahayn. Kaamirada ma qabato asaga iyo Michael Carrick inta badan kaamirada ma qabato, laakiin khataray ahaayeen. Paul Scholes iska dhaaf, ninkaas banaanku ku dhacay adiniyo.
Scholes iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg iyo Waxaa la isba bardhigaa Gerrard iyo yaa fiican iyo maxaa la dhahaa kii Chelsea magaciisa muxuu ahay, Frank Lampard.
Samir Nasrina waa nacbanaa. Gerrard iyo Frank Lampard, ani waxaa qaadan lahaa Steven Gerrard.
May iyo maxaa la dhahaa Scholes.
No, Lampard iyo Gerrard, Scholes labadooda buu usoo dhawaa karaan in my opinion. Haddii aan ka hadlo teyda, haddaan ka hadlo, Steven Gerrard, Frank Lampard iyo ninka la yiraahdo iyo Paul Scholes. Paul Scholes banaanka waaye. Labadaas labadooda waa lasoo barbar dhigi karaa, laakiin Scholes iyaga waa ka kabwan yahay.
Labadooda ay Gerrard iyo Lampard yaa qaada lahayd.
Gerrard iyo Lampard haddii la dhaho, Gerrard aa qaadan lahay ani. Mas-uuliyad haddii la dhaho, kooxda sida loo wadayo haddii la dhaho, in aan la niyad jabin haddii la dhaho, Frank Lampard laba haddii laga dhalay dhexda intuu qabsado carabkuu iska taagi jiray, ciyow niyad jabi jiray.
Oo fiican yahay.
Laakiin Steven Gerrard kooxdoo afar lagu leeyahay, kooxdoo afar lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay soco soco.
Liig waa kabtanka saasaa la rabaa. Bruno Fernandes oo kale afka taagaya maaha.
Frank Lampard Laba gool ama laga dhaliyay, dhexduu qabsanaa, xagguu taagan yahay.
Todoba. Anagoo noo joogaa kii ilka dheer hadda kuu sheegay oo Manchester United.